Somaliland ayaa Kulmiya ah. Halkaa markaan ka feejignaano, si kale ku guuldarraysan mayno.
Maxaa u xalaad leedahay markaa? Maxaa markaa u xalaado mas-uuliyiintii xisbiga ee dibadda?
Maxaa tiri?
Maxaa xal u haysaa markaa adigu?
Waxaan xal u hayaa inta aan doorashada la gaadhin in la sameeyo goobahaas si aan loogu samaynin shaqo joojin qaybta internetka ah, in xitaa qaybta internetka cid la geeyo ka socota xisbi walba si shaqadu
Marka waxaad leedahay shirkadaha internetka ee commissionku isticmaalayo waa inay xisbiga Wadani u fadhiyaan dad. Xal baad keentay, waad mahadsanta.
dad waa inay dad u fadhiyaan, haa.
Waay, oo ay ogaadaan heer degmo iyo heer gobolba xarumihii shirkadaha in la weydiisto in arrintaasi ay jirto. Waay, waa point.
Sax, you know, waa sidaa.
Maxaa kale aad carqaladeed maqashay? Maxaad si xal u haysaa?
Wax kaloo carqaladii ma jirto oo carqalad kale oo maanta uu Muuse ku guulaysan karo ama xisbiga Kulmiya ku guulaysan karaa ma jirto.
Good.
Dadku 70% waa xisbiga Wadani. 3 gobol oo ka mid a Somaliland ayuu lambar 1 kaga soo bixi doonaa saanu rajaynayno. Anigu waxaan joogaa Jarmalka, waxaa ka mid ah howlwadanada xisbiga. Cabdiraxmaan Ciro 2005 ayaa Berbera ka soo saaray isagoo cid ka tartamaya oo xildhibaana.
Waan garanay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ilaa maanta
Pointigaagu waa kale, tacab badan baad gashatay bis dabcan xaq ilaa maalintaa. Pointigaana waynu garanay.
aad baan kuu salaamayaa Liibaan Alcadaala, shaqo wanaagsan baad adiguna haysaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Wax dacaaqil baan u ahay taas.
Shaqadaas ilaa maalinta aynu guulaysanayno ha ka seexanin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, ninkaas isaga wuxuu yidhi arrinta internetka ayaan cabasho ka muujinaya, deetana wuxuu yidhi internetkii dad ha tagaa. Waa maqlaya. Maalintiina hal saac baan na siinayaa oo maxaa u xala? Haddii aanan halkaas saac bixinin, 9 saaco noloshayda oo habeennimadkaabay qaadanaysaa.
Salaamu calaykum.
Caaqil kaadhar baa la iibsanayaa, caaqil WhatsApp heblaayo waxa laga yidhi sidaa, caaqil waxa laga yidhi taa. Marka hal saac oo barnaamijkeena ah oo ah maxaad baramalee jira, qofkii markaa shakhsiyan iisoo qaraacina waa inuu halkan keeno wixii baramalee jira si aynu u wada maqalno, guud xalna ugu helno.
Liibaan Aadan. Halo halo.
Calaykum asalaam.
Suma fiicnida, ka waran xaaladda?
Waa la fiicayo, waa magaaladee?
Huwa Sanaag bari, waxaan ahay adeer Argaaday, Sanaag baan joogaa.
Haye,
Waa aniga waxaan saaxib Caadil.
kaasi mac buu cunay, kaasi mid macaysan bu ahaa. Wixii macda ay odhan jireen tifiyadaan ka maqli jiray, mac buu cunay ya waliye. Marka ama bacdii la nuugi jiray mise nuugaan umalaynaya, caadi muu ahay, meel kale ku maqnaa. Hallo, marka caaqilka ha usoo gelin weliga ayaa lahaado cirka maraya oo mac iyo bac isku soo daray.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan kaa qaaday. Hallo, qoladaas oo qoladii masalle roobka ku daayaan filaya, qubqacdu ka baxaysaa. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, wacalaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Halo.
Ha, fadlan ha isdhegeysana, qadka telefoonka igala soco. Soo dhawow,
Waa dhowey abtii, habeen wacana wanaagsan baan ku leeyahay Liibaan Alcadaala.
soo dhawow. Xayaa kallah, soo dhawow. Maxaa carqaladee jira? Maxaad maqashay? Maxaa dalka ka jira? Halkay dhaliiluhu ka imanayaan? Soo dhawow.
Horta xaafadda Siinay baan kala soo hadlaya, Axmed Dhagax.
Siinay, soo dhawow.
Carqaladaha jira wax weeye wacyigelin la'aan abti weeyaan. Wacyigelintiina dadkayga annagaa u sameynay. Tusaale ahaan xaafadda iyadoo ilaa 9 kaar yaalaan ayaan hooyada ka uri waxaa sameysaa bal xisbiga Wadani tusaale ahaan saad uga codeyn lahayd baan ku uri hadda lagu dhaho saa u calaamadaysa, saad u calaamadinaysa. Marka xariijintii loo qoondeeyey way dhaafisay. Marka carqalada jira waxa weeye kow in dadka la tuso la dhahdo dhaafinaysid saa ula soco.
Haye,
Marka guddida wacyigelintana waan ku jiraa.
marka waxaad leedahay waxay geysay xariijintii bay weynayso, waxay geysay Kulmi oo kale ama UCID oo kale.
Ha, meesheeda waa dhaafisay.
Si fiican, haye.
Dee qolooyin sidooda isku abaabuloonahay, tusaale ahaan ilaa Beligwelle Tuulooyinkan hoos yimaada dadka waa miyi, in dadka aada looga dhaadhiciyo ayaa wacan. Dhowr magaalo ayaan u daawacnay, tuulayaal halkaa Baligoodla hoos yimaada, sida magaalo Xaali, Balacase,
Maasha
ilaa dhowr tuulo halkaa hoos yimaada, dhowr magaalo Baligoodla hoos yimaada ayaan u daabacnay. Marka insha Allah maalmaha jimcahan fasax leenay ayaan seena ku kaca oo markaa dadka halka taabgeliya. Dee wadanku maanta badbaado u baahan yahay, badbaadadaasaan doonaa insha Allahu tacaala. Qodob kale u nahayaayo, qodobkii ahaa ilaa u naxariistay suldaankaygii, meel buu nagu ogaa.
Aamiin.
Meeshaasaan doonaa inaan halkaana aan hadalkii suldaanka qaadano, aan ajiibno suldaankayga Suldaan Bare.
Suldaan Bare naxariista janno iyo firdowsa Rabbi ha geeyo, allahuma aamiin. Waa qodob wanaagsan. Marka waxaad kula talinaysaa dadweynaha, waar qofkii wax qorowba qoyskiina inta waaweyn xariijinta sii bar oo guriga ku tababara calaa guri.
Haa, saasaan leeyahay.
Inta hawdkana u taga oo geedka hoostiisa la fadhiista ood saa dhaha ama weydiiya inama inanka Wadani halkee u codaynaysaan xisbiga Wadani. Taana weydiintana waa la ogoliyay dadka waaweyn.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa point waay.
Ayaa.
Muraaqibiinta tegaya xisbiga Wadani maalmaha goobaha loo kala dirayo 1600 ee goobood iyo 1600 ee kormeerayaal iyo goobjoogayaashaba, waxaan farayaa dadweynaha waaweyn ee hawdka iyo goobaha gudaha bal inay weydiiyaan markay kadinka galayaan muraaqibka fadhiya ama inanka kormeerihii, miyaad garanaysaa qaabka loo codeeyo? Dadkana kusii tababara haddii qofku qalinka ka khalkhalo inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan u codeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani, oo la yidhaha halkaana Wadaniga iyo calaamadii hooyo ay tiraa ama aabba iyo calaamadii uu yidhaahdo. Deetana dee taa lafteedana waa la ogoliyo, saddexdii muraaqibo wada taagan ayaa loo calaamadinaya qofku wuxuu afkiisa ka sheegtay. Qaabkaasina uu jiray oo doorka dhacday waa
Aad iyo aad. Taana waa in dadka loosii sheegaa, oo hadduuna qofku qoraal amba xariiqin karin oo dhahdo ninkaas hadduuna magaca afka uu ka sheego.
Haa.
Taasna Muhiim, waataan ku darnay.
Wadani. Ciro Wadani.
Taan kaan kula talina
Wadani hadduu yidhaahdo xisbigii buu codeeyey. Ciro hadduu yidhahdana waa madaxweynenimadii. Marka dadka Ciraan madaxweyne ugu codaynaya cod cad xisbiga Wadani baanay labadaba.
Aad iyo aad.
Waa taasna waa qodob.
Sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, shaqo wanaagsanna waad haysaa, bointi wanaagsanna waad ka hadashay oo aad tiri war warqada yar idinku qoys ahaan usoo qaata, qoys weliba gurigiisa warqadaasi ha taallo, inta gudaha joogta ha ku tababaro, intoodii miigana sidanaad jimcayaasha qabanaysaan ha usoo tababaro. Hambalyaan ku leeyahay, alf mabruuk abti.
Haya.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Caaqli Ergabo kaala soo hadlaya baan oo G36 ah.
Haye, soo dhawow. Maxaa carqaladii ka jirta gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo? Maxaa xal u baahan? Kaadho laydinka iibsanaya miyay jiraan? Qaabkii Ceerigaabo bal ka soo warrama idinkaa dee dadka xagga hoose jooga oo dadweynihii.
Caaqil, wax caqabado jira ma jiraan hadeerto. Qodob aad habeen dhaweyd ka hadlaysay oo kubishinka hoosaa codka goobaha kasoo noqonayo kale dadka iibiyo kubishinka mooyaane wax caqabado jiraaba ma jiraan hadee xagga iyaga.
Waan garta. Qaabkee wixii waa wada sax baad leedahay marka gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, maasha Allah.
Caaqil.
Si fiican, hawlihiina si wanaagsan bay u socdaan magaalada Ceerigaabo.
Si wanaagsan bay hawsha u socota, si wanaagsan bay u socotaa. Annagu hadeerto waxaan ka nidi Jidali meel la yidhaahdo niman Dhulbahantaa, xagna colaadu naga dhaxayso, xagna codkaanu kusoo weydiisanay. Hawshu dee si wanaagsan bay u socotaa, laakiin u malayn maayo in nin xajsiisay maanta kaadhkiisa iibinayo.
Waa point. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Bada qodobkaagu waa fantastic.
Waa ku salaamaya.
Filinkaa jiidalay waxba kamaan fahmin. Kaadharba ma hayaanoo Dhulbahanta kaadharka dhan way jajabiyeen. Marka kaasi filim buu wadaan u malaynaya, riwaayad buu waday.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Idaacadda daawanaya.
Waa magaaladee?
Waxaan doonayay inaan dee hal pointi baan doonayay inaan baraarujiyo. Dee dadkan dhalinyaradan traininka bixinaysa, maaragtay, dadka sida loo calaamadinayo tusaya warqadda.
Haa.
Warqadda waxay sitaan iyagoo warqadii oo calaamadsan. Marka dadka waaweyn aad looma haystaanoo maalmo dhawatooraba dad baan arkayana sidee loo calaamadinaya iyo halkee la calaamadinaya dadka waaweyna, moogti.
Haye.
Marka inay warqadda soo qaataan, warqadii oo aan calaamadsanayn iyo warqadii oo calaamadsan, yacni inay traininka ku bixiyaan oy labada jeerba dadka tusaan oo yidhaahdaan in marka hore waa sidaa, marka dambena saasaad u calaamadinaysaa, oy dee training fiican dadka ka dhaadhiciyaan, siiba weliba dadka baadiyaha iyo dadka moogta ama waaweyne magaalooyinkaba jooga, ma garanaysa.
Waaye, haddii markaa qof walba warqad uu isagu ku saxiixo oo sidaa uu calaamadinayo la tilmaamayo, sidee xal loogu helayaa? Ma qalin beensala iyo masaxadiisii baa la qaadayaa, mise intaasoo waraaqood baa dadweynaha loola tegaya? Taana inoo tafsiir.
De maya, waraaqahan muxuu ahaaye, waraaqaha dee waxa weeye waraaqa fara badan ubaa la printing garaynayaayo, dee kuwan tu calaamadsan oo sidii moogtay loo calaamadina u calaamadsan iyo to aanay meeshii dee isku weerka ahayd calaamadsanayn, moogtay, halkii la calaamadinaya aanay calaamadsanayn, halkii ma garanaysaa?
Waaye waaye, markaa degmada Maxamed, waaye, degmada Ina Moogay haddaad gasho, sayrada dhex gasho oo aad 500 oo qof ugu tagto, qofkii waa inuu sito 500 oo waraaqood oo dadku ku tababaranayo iyo xabad saxa.
Haye, dadkii oo dhan maahe, yani percentageka dadka waaweyn baan ka hadlayaa, ila weliba dadka waaweyn oo dhan maahe, dadka dee inta kooban ee moogtay aan fahanka ulahayn, maaragtay.
Waan gartay. Markaa qalin beensalaha soo qaataan oo ay idhahdaan masaxoo ku tababaro, qalin beensala iyo mid bannaan labadaana qaada.
Ayaan anigu leeyahay training wanaagsan ha la siiyo.
Waa taasna waa fikrad. Beensalkana laga masaxo dhowr waraaqood.
De haa, weliba siiba iyo dadka meelaha miyiyadoo kale oo moogtay, ma garanaysaa, iyo dadka training fiican la siiyo, ila dadka oo dhami uma wada.